Buriyo Leerbey bidhamo waxbaa baallahayga yaacay aa ka dhacda maanta magaalada Garowe. Raggii Ciise Ruush ahaa waa cibaadaysteen, si toosay u cibaadaysteen maanta. Waxa waayey fariin caday direen. Ninkaa Kabtan Ayuuba qabiilka iyo waxyaabuhu ka sheekeeya markii laga soo tago, nin horta waxaa waaye rekoor haysto. Rekoorkuu haystaa waxay tahay Rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu in ka badan afar mar uu caayey oo si toosa, waana intaa waa ku gaaloobay horta. Welina apologize xitaa kama bixin, kama toobad keenin, uu ku wada leh kow, labe, saddex, afar, in ka badan. Ninkii yiro waayey Kacbada waxaa iga qiimo badan Garowe. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis haddaa maqli jirtay, afar wiiloo indho gadgaduudan oo Ciise Ruusha ayuu Ilaahay horta maanta u soo diray. Markaasaa 10 baabuur oo wafdi ah oo ciidan buuxo oo magaalada kusoo galaya iyo asagaba kobti baa laga jara horta, waa la ceyrsaday. Marka taa horta amar Ilaahay inay ku dhacda ha ogaado. Maamulka Puntland awalaa horta lala yaabanaa ee Soomaali afka ka haysatay oo la isweydiinayay nin rasuulka u gafay oo Kacbada u gafay, haddayba sidii maaragtay musharax ay usoo dhaweynayaan, nin jambiyona camal ay usoo dhaweynayaan, magaalada Boosaaso ugu soo dhaweynayaan, horta sharafi dhimatay ahayd. Laakiin sharaftaas maanta waxaa soo celiyey raggii Ciise Ruush ahaa. Raggaas ayaa muujiyey horta meesha inay ka jirto iimaan iyo diin iyo ummad muslimiina inay ku nool yihiin. Markii laga tago yaa Boosaaso dadka ku noolaayoo soo dhaweeyay ninkaanoo odayaal, bal Ilaahay baa niigu dheershay, nin gaala oo odayaal Soomaaliyeeda oo sharaf leh ay qaadayaan, ka hor ay u sacbinayaan. Qabyaaladda heerkaasay la gaartay, inay gaal taageeraan ayay la gaartay. Magaalada Garowe markuu usoo socday ayaa waxaa la yidhi mobela loo diray, waxaa la yidhi: "Niyahow, magaaladan rag bay u xiran tahay, ha isku soo gelin." Wuxuu yidhi: "Daniyaa mas-uuliga ah." Madaxweyne Deni ayaa wuxuu ku soo daba diray, uu soo raaciyey 10 baabuur oo ciidan ah. 10kii baabuur oo Saqraan Gasdiir in lagu waardiyeeyo loo soo diray, Ciise Ruush baa kobaha ka jaray. Weligay ma arkin aniga nin qori watoo cararaayo. Waxa waaye Garowe ka dhacda horta, Garowe ayay ka dhacday nin qori dheeraa wato oo hubaysan oo silsiladu ay yaa garbaha ugu duuban tahay oo haddana dadkii ka orod dheereeya oo kobihii ka cararay. Maantay Garowe ka dhacday. Kabtan Ayuub horta waxa kaloo lagu haystaa waxay tahay, Garowe asagoo ku faani jiray ayuu reerka ku nool Garowe oo iska leh oo maaragtay magaaladaas loogu dambeeyo ayuu ceyn jiray. Horta mar walbay Ciise Ruush isqabsadaan Deni, Deniyuu la safa jiray, raggan wuu soo karbaashi jiray. Arrimo siyaasadeedna meesha way ku jiraan, diin bes ma aha. Marka ninkan waxaa waaye Deni ayuu wuxuu u mooday inuu caasimadan maamuli karo, laakiin maanta Ciise Ruush fariin caday direen in dadka magaaladaas Garowe loogu dambeeyo inay iyagu yihiin, in magaalo madaxda Puntland iyagu ay leeyihiin ayay horta fariin cada Soomaali u direen. Marka waxaan leeyahay, Ciise Ruushow, maanta waxaa muujiseen inay magaalada Garowe magaalo shuqulgaaleed laga ogolyahay inaysan ahayn, inay tiina tahay, in hadduu Ilaahay ku idmaa nin Rasuulka sal Allahu alay wasalam u gafay oo meesha la keeni karin oo lagu xambaari karin oo dhaqangaaleed aan laga ogolayn oo dad islaamnimadu iyo iimaanka ku weyn yahay horta inay meesha ku nool yihiin. Maanta caalamka waxa waaye fariin ahaanaan ugu dirteen. Sidoo kalena Deni waxaa loo diray fariin cad ah oo hadduu wakhtiga doorashada markii la gaaro uu doorasho qaban waayo, marmarsiya hadduu la imaado, in asagana baalihiisa wax ka yaacayaan. Marka guulii gobonnimaan leeyahay. Aniga falkan waa nigu taageeray. Siyaasad wax badan waa ku kala duwanaan karnaa, wax walba waa isku mucaaradi karnaa, laakiin ninkii gaal ka soo horjeesta, ninkii nin rasuulka caayay mase Kacbada u gafay mase diinta Islaamka oo aan maanta anaga iimaankeenna iyo quluubteenna iyo waxa naloo uumaba darteed ay tahay, ninka u gafo inaad cashir u dhigtaa, aniga waa niigu taageersanaa.
Bataatanba toos waan igu taageersana. Qabyaaladda iyo waxaas markii laga tago, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa maanta wixii dhacay. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Maanta waxaa waaye dhaawac badan baa dhacay. Sidoo kale gabar masaakiina oo aad u da'yaraa gaalkaa dartiis maanta ee xabad ugu dhacday. Marka waxaan leeyahay tacsina waa dirayaa. Ilaahay maaragta muslimiintana dhibaato.